Jirka ayaan aragtidaa iibin karin oo aan iibinin oo aanan ku arkin caaqil hogaana oo siyaasadda falanqeeya oo liidhara oo Ayatullah Khumeyniya oo malaayiin qof ag fadhiyaan inaan caqliyadiisii ahayn xisbiga annagaa lahoo reer hebel oo cid baanu ka qaadanayna. Xisbi reer leeyena maba jiray, dee cirraba ma wareejiyeen. Qodobkaana somaydaan fahmin. Markaa canjaladaa yare beentaay inta yare gaaban laga gooyey waa caadi, way dhici kartaa. Nin miidiya ku jira baanay, nin macruuf baanay, nin weyn oo siyaasi aanay, nin hadaladiisa la kabkabi karo oo laysku dardari kara baanay. Waa ogolahay, raalli baan ka ahay, laakiin waxaan leeyahay dhammaan taageerayaasha isbedeldoonka, isbahaysiga iyo xisbiyada, canjaladaasi waa karkar, iyadana sidaa ku ogaada. Nin falanqeeyana waa waaqacan ka hadlayo, de waa midaan idinku celinaya bo iminkaan idinku celinaya. Waaqacaasi waxa weeye, nina siyaasadda ma gudbe kama aha. Saaxadda siyaasadeed Doctor Ciro guddoomiyenimo iyo xisbi inuu haysto ma gudbe maaha. Saaxadda siyaasadda ee Ciro wuxuu furay xisbiga 12 sano horteed oo 13 bay imika afka la gasho. Sidaa daraaddeed wuxuu uga gudbay musharax, wuxuuna xisbigii ku wareejiyey Xirsi Cali Xaaji Xasan. Xirsina waa wareejinaya oo wuxuu la raadinayaa beelaha uu codka ka doonayo. Kaah waa wareejinaya oo wuxuu u wareejinayaa beelaha uu codka ka doonayo. Xisbiga Kulmiye waa la soo wareejiyey, Alxaaj Axmed Maxamed Siiraanyo ayaa hayey, wuxuu u dhiibay Muuse Biixi, Muusena wuxuu u dhiibay Kaahin, Kaahinna Samaalaa sugaya. Nidaamka Somaliland ee saaxadda siyaasadda boqolaal sanaan idinka warramaya, ikhtiraaca siyaasadeeda la ikhtiraacay ee musharax iyo guddoomiye waa wax jira. Qodobkaasina wuxuu ku yimi dhalinyaro fara badan oo Garxajis oo odhanaya xisbi halkan, kuwa kale halkan aragtida ka hadlaya, inaan u idiin tafsiiro nidaamka saaxadda siyaasadeed inaan cidina guddoomiyenimo rabin. Reer guddoomiye rabaana ma jiro liidarka shacbigu waa laga yaabaa inay saaxadda siyaasadeed fahmi waayaan, laakiin reer guddoomiyenimo rabaa oo xisbi rabaa ma jira. Reer waliba waxay rabaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay noqdaan. Xirsi waa musharax, Inaxaashi waa musharax oo Kaah buu wareejinaya, Kaahin waa wareejinaya, Samaale waa wareejinaya. Maxaa looga cararay ina Kaahin? Bal way waraysta waxay dhallinyaradu ina Kaahin uga carartay. Waxaa looga cararay waa inuu musharax noqdo. Siraan yaa koray, yaa koray Muuse, waa inuu musharax noqdo. Markaa ayo Kaahin waa inuu musharax noqdo. Marka canjaladaa inta yar laga gooye la leeyahay caaqilkii baa yidhi xisbiga annagala waa qaadanayna, afkii caaqilka maaha, afka caruurta aan caaqilka u ahay baan sabiga iyo dhallaanka ayaan aragtidaa ku shaqaynin. Saaxadda mishiinka siyaasadeed ee Somaliland, Alxaag Xaashi markuu sidaa Kaah u soo baxdo, cid buu u dhiibaya guddoomiyenimada. Yaa ku tartamaya? Gadabuursaa ku tartamaya, Garxajis baa ku tartamaya, xisbiyada oo reer weliba waa sugaya Waddani. Qabiilada xisbiga ka tirsan ee qaab dhismeedka waxay sugayaan aan codkii bixinne, musharaxna noqo, guddoomiyana keen. Waana u diyaarsantay Xirsi, Xaashi bay u diyaarsantay, xisbiga Kulmiyay u diyaarsantay, saddexdeenna xisbi qaranba way u diyaarsan tahay. Haddaa fahamteen. Laakiin maadaama uun ahay dee nin weyn oo siyaasadda ikhtiraaca, media fadhiya, in canjalada in laga gooyo oo cid danle iyo heega ay la wareegto, de waa iska aragtida. Taana waa ogolnay oo dee waxaa saamaxaysa muxuu ahaa de titleka iyo capacityga aan ku fadhiya. Laakiin fahma saaxadda siyaasadeed inay wareeg iyo ikhtiraac iyo aragti leedahay. Axsaabta qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna haddii reer haysanayo, uu Garxajis iyo Cira haysan lahaa Waddani, ama ina Xaashi ka haysan lahaa, ama Kulmiye haysan lahaa, dee xisbiyaba may noqdeen. Waa saddex xisbi qaran bay Jamhuuriyadda qaranka Somaliland ka kooban tahay. Nin walibana waa sallaan uu doonayo inuu madaxtooyada ku koro. Aakhire Ilaahay weydiin maayo nina guddoomiye, qofna uu xiiqi maayo guddoomiye xisbi. Anigoo Liibaanaan guddoomiye xisbi haddaan gacanta ku hayo u xiiqeen, Ciraan dan ka lahaynoo wareejiyey. Nin waliba wuxuu doonayaa sidaa Cira sallaanka ugu fuulay inuu ugu fuulo. Nin walbana inta hoos joogta waxaa hoos jooga qabiiladii Somaliland oo dhan, qabiiladii Somaliland oo dhan. Waxa Kaahin looga cararay ay dadku Xirsi iyo Xaashi ugu yaaceenna ina Kaahin musharax baanu ahayn. Waxaa luntay markaa jihadii guddoomiyenima. Hadday macna samaynaysana Kaahin bay macna u samayn lahayd. Hadda soo maydaan fahmin. Mustaqbalka dambe haddii Kaahin uu musharax noqon lahayo, guddoomiyenimada wareejin lahana waa da. Marka labadaasaa isu qabsaday. Fahma saaxadda siyaasadeed ee Somaliland. Haddaa fahamteen saaxadda siyaasadeed, fahma waxaan caaqilka ka soo bixinna ma jiro.
Oo khariban. Caaqilku 7 sano fadhiya. Aragtida kharibnaanta ku salaysan ee sheeke ciyaaleedka dhaqan caaqil maaha, afkaygana maaha. Laakiin inaan waxa weye inta badan wax ma tafsiiro, lakin waxaan u tafsiirayaa bahda xisbiga Wadani, waxaan u tafsiirayaa especially beesha Habar Jeclo Wadani taageersan, waxaan u tafsiirayaa dadka isbedel doonka inay aragtida sidaa u fahmaan. Xirsi Cali Xaaji Xasan waa musharax madaxweyne oo isu diyaarinaya saaxadda siyaasadeedna. Haddaan idiin falanqeeyo, political analyst baanay, nabad sugid baanay, haddaydan intaa ogeyn, falanqeeyo mediana waana. Caaqilnimaduba mala aragteene oo Daaniya Muuse aan titleka isku ergeyno. Halkan Samaalaa soo istaagaya, wuu ordaya oo la tartamaya xisbiga Kulmiye dhexdiisa, musharax baa laga tartamaya Xirri dabadii. Halka kalena Xaashi musharax madaxweyne u taagan yahy, halka kale Xirsi musharax madaxweyne u taagan yahy. Musharax madaxweyneyaal baa loo taagan yahay. Xisbiyadana ka sheekaynaysaan, cidiba kama hadlayso. Dhaqan xisbi la yidhahdaa ma jiro. Dadku madaxweynu isu diyaarinaya. Siiraanya wuxuu Xaashi Xirsi u diyaariyey siyaasiyiinta beelweynta Habar Jecla mustaqbalka inay noqdaan baa safka loo dhigay. Haddii Kahin markaa odhan lahaa war anaa musharaxa oo siyaasigii mustaqbalkaayo, Muuse markuu ka dego fuuli lahaa, dee waxbuu ka hadla. Hadduu yidhahdo guddoomiye iyo xisbi, dee macnaa kuma fasho. Caawa hadday Habar Awal tiraa ina Kahin baan xisbigii kala wareegayna, dee macnaba kuma fadhido. Ina Kahin mabiil buu rabay xafiis guddoomiye xisbi. Intaa Habar Jeclaa ku biilin karta, reer Daahir baa ku filan ina Kahin ay siiyaan oo biil la siiyo. Hadduu Ciray maanta nagu yidhaha guddoomiyaa rabaa, halkaasaan idiin fadhiyaya, hadal biil annagaa ku siinayna, orada iska hoyaan odhan lahaa. Hadaa fahamtay? Waana sababta Faysal ku kaliftay inuu yidhahdo guddoomiyanimadii baan anu keligii ka laalaaday goga cid loo fadhiyo. Markaa fahma in politics maya Heego iyada waxba uma tafsiirayo, de iyadu iyadaa jaraysa oo aflaan ka deydeyanaysa. Nin dalna iyo Heego waxba uma tafsiirayo. Afar doqon oo afar oday oo Ingiriiska oo iska doqomaana waxba u tafsiiri maayo. Nin dalnana waxba u tafsiiri maayo. Waayo dadkan ka hadlayaana waa wada Heego. Laakiin waxaan u tafsiirayaa dhalinyarada aan fahansanayn saaxadda siyaasadeed. Baashu waa caynka. Xirsi Cali Xaaji Xasan waa musharax madaxweyne ee Jamhuuriyadda Somaliland. Alxaag Xaashi waxa uu ordayaa waa kursiga uu Muuse fadhiyo. Raggu waxay ku tartamayaan madaxtinimada. Inankahina wuxuu tartamaya waaba la garan waayey inuu musharax noqdo madaxweyne ahayd. Sababtii intaas oo nini uga soo baxeen dabadda uga soo cararayna, inankaahin waa cidladaa dhigtay. Marka baashu waa baaskiiladii Muuse sheegayay, way wareegaysaa, waa garaan, waana lagu wada ordaya. Isbahaysiguna ha guulaysto. Tala iyo tusaale waxaa dhammaan intaan caaqilka wahay isbedel doonka oo dhan iyo inta isbahaysiga taladii tusaalaha isbahaysiga waxaa kala soconaysaan xafiiska oo xataa idaacaddu iyada lafteedu anigoo caaqil idaan leh xafiiskaasaynu sugaynaa mar walba wixii tala iyo tusaale inooga soo baxaa. Qodobkaasina waa qodob labaad. Waxaana leeyahay arrimaha Heego iyo cajaladaha inay soo gogoyso dheg haw dhigana. Mana filaya caawa inan yaroo 15 jira oo caaqilaan u ahay oo cadhaysan xataa inuu odhanayo xisbigan unukaale. Haddaa maqlaysaa, inagu unukaale ma filayo inuu inan yaroo xataa sibeer wala 15 jir odhanaya inan Kaahino xisbiga nooga tag, annagaa lahayn oo haysanay oo nalooga tegaye, cidna ma wetid, keligaa baa tahay. Marka wax qof weyni ku hadlo oo ciyaal ku hadlo oo caruuri ku hadasho maaha. Caqliyadda noocana dadka iibinaya iyagaaba liita marka laga reebo dacayadda Heego. Taa dee nin madaxaanu ahay oo political analyzer ah, in cajaladahayga laysku kabkabo waa caadi. In markii xasaasiyaddu kacsanayd iyo wixii laga heshiiyey ee Habar Jeclo nabadgelyada ka dhigtay canjaladii hore dib loo soo celiyo waa caadi. Musabixaa la soo celiya, aniga wax dili kara duca qaadan maayo. Cigaal baa la soo celin karaa oo kufaartii Quraysheed baan laynaya. Muusa la soo celin karaa, daasad shaaniya rag baan madaafiic ku riday oon eriyey. Dahabshil hadhigan baa la soo celin karaa, anigaa laysoo celin karaa xanaaqsan oo ha gubatada haya samayda fahmin. Marka waa la soo celin karaa dhammaan canjaladahan oo dhan. Okay wey, it is okay. Laakiin wax lasoo dhaafay waa baas. Dadka soo celcelinayaana waayo waa dad campaign ka raadinaya, ceeb maaha. Hadda kan qodobka wayna caadi fahamtaan. Dadka soo celcelinaya waa iyo waa dad campaign ka raadinaya. Wuxuna wax hore weeyaan, waa ogolahay, raallaan ka ahay, dimuqraadi baan ka ahay, idinkuma dhaliilayo, waan idiin duubi doonaa gadaal. Tanaaban iminka idiin duubayaa saxa. Ereyga odhanaya Liibaan baa nabadgelyada Somaliland halis ku ah, maya. Nabadgelyada haddaan halis ku ahay, guddida beelweynta Habar Jeclo go'aamadii ay qaadatay ma yidhahdeen dega ninka buurta dejiyena waa aniga, one by one. Go-aankii u horreeyey ninka qaatay waa aniga. Dontinkin guddida Garxajisay wax dejisay, inay siyaasiyiin wax soo dejisay, in qof kale soo dejiyey, shaqana kumay lahayn. Wixii fuulaya, wixii laga soo degayana shaqa kumay lahayn.
Lidaalik markaa, walaalayaal, jaalayaal, nabadgelyada ka shaqeeya maana aragtida iyada odhanaysa Liibaan baa nabadgelyada dalka ku tareeda. Maya, Muuse Biixi Cabdi baa ku tareeda. Aragtidu waa Muuse, waana la wada og yahay. Waxaa og saldaankiisaa og, ummadoo dhan baa og. Hal qodob weeye, waa markuu qarda jeexayay. Qodobkaan ka hadlo ee aan been ahayn, een hanjabaad ahayn: haddii Muuse Biixi uu inagala tallaabsado nidaamka sharciga, maxaynu ka yeelnay Siyaad Barre? Maxaa laga yeelay Mucaamar Alkhadaafi? Hadduu yidhaahdo qasab baan idinku haysanaya, oo waxaan idinku haysanaya carruurtayda hubka sidataa, oo waxaan idinku haysanayaa dagaallo, oo waxaan idinku amboobaya, oo commission ma jiro, oo qaran ma jiro, oo dastuur ma jiro, dee qodobka inoo bannaan ee Ilaah iyo dastuurka iyo diintuba ina farayso ee horena laynoo faray waa iska celiya. Taanu diyaarsanayna waa taa. Markaan hadlayana taa weeye, markaan runta u sheegayana taa weeye. Annaga iyo isagaana wada hadlayna. Waa maamulkii iyo taliskii dalka fadhiyey iyo waxaa wada hadlaya caaqilkii mucaaradka ay isku ahaayeen 7 sano. Soo hadda maydaan fahmin? Marka difaaca nafsi dhammaanteen bay waajib inagu tahay inaynu iska qabanno ciyaalka hubka situu soo daynayo iyo ninkaa waalan. Waajib bay inagu tahay, qarsoodi ma aha. Iminkaan idiin duubayaa, idinku celinayaa: ina Biixi tallaabo qaldan hadduu qaado oo uu yidhaahdo dalka qasab baan ku haysanayaa, oo waan boobayaa, oo commissionkaan faragelinayaa, oo doorashadaan boobayaa, wuu eedayaa, wuuna ka qoomamaynaya. Qarsoodi maaha. Nin hadalkiisa qariyana meyhi, munaafiqna meyhi. Waa ninka uu sheegay ina Kaahinuu yidhi waa ninka Isaaq jannada ka gelaya. Alxaajina Kaahin baa intaa Burco ka yidhi. Hadda soo ma maqlaysaa? Warkayguna waa cadiye, beeshayduna waa igula socotaa. Dad badanoo isbedel doonayna arrintaa waa aaminsan yahay, laakiin dee beeshaydu ma odhan karto intay meel soo fadhiisato plan B waa maxay? Garxajis baa plan B la maxay tahay? Gacan Libaax bay ka soo baxday. War doorkii hore waynu tanaasulnay, doorka labaad haddaynu weyno aynu iska celina Musabixuina boobo. Taasina ma qarsoodiba maaha, wax liibaana. Waa qodob beele ay leedahay oo ku soo baxay shirkii Gacan Libaax haddii laydinka qariyey. Aniguna munaafiq ma yihi. Somalilandta kalena ma ogolo, raalli kama Habar Jeclaan raalli ka ahayn. Awdal baa waxay doonta yeeli kartaa hadduu wax boobo oo gooni u tegi karta. Plan B baa noo soo baxay. Plan B-gana hadduu Liibaan sare u qaado, walaal, Liibaan keligii dambiile maaha. Qodobkaas maydaan fahmin? Plan B maxay tahay? Hadduu Muuse tago, aynu xajka geynaa, ma aynu cimrada geynaa? Waa shir beeleed soo baxay. Qodobka plan B-ga Somaliland laga qariyana waxa weeye kanaan sare u qaadayo ee cad ee ah dimuqraadiyad hadday dhacdana waa caadi, haddii kalena doorka kan hadalladii raggu kuwada hadlayna waa dhegaysanaysaa siyaasiyiinta waaweyn ee dibadda u soo baxay. Marka taasina wax qarsoodiya maaha, cid qaadi karta Somaliland ma jirto. Plan B-na waxa weeye ina Bixi haddii uu plan A-ga qarannimada ka tallaabsado, uu plan B la yimaado ah dalka forna majoro iyo dictatoriyad baan ku qaadanaya. Haddii soo ma fahmin, in plan B lagu qaado waa iska celi. Plan B-guna dimuqraadiyaddu ha shaqayso, walaaltinimadii dowladnimadu ha shaqayso. Ninkaasi hadduu intaa diido, plan B ha lagu qaado. Marka taasina wax qarsoodiya iyo wax Liibaan ku hanjabayo iyo wax ku gaara maaha. Ninkii sare u qaada dee malaa reerkan ugu xiniya weyn, anigan anigu sare u qaadaya ee maaha wax qarsoodiya. Toddobadii saneeyena sare u qaadaya boo ma jiro, beenna igama aha. Horena waan u tallaabsaday. Haddii dalka laga tallaabsado sharciga, berri tolana waa tallaabsanaynaa. Eedana yaa iska leh? Shacbigii Siyaad Barre ku kacay eedda ma laha, kuwii Mucamar Alkhadaafi ku kacayna ma laha. Dictatorka eedda yeelanaya waman macahu ayaa consequencega iyo priceka bixinaya, iyaga iskale. Taana intaasaynu kaga baxaynaa. Aad iyo aad baan dhammaantiin ba idiin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibaddaba ay iga dhegaysanaysaa. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooye, waxay noo hadhay 10 habeen. 10-kaa habeene inoo hadhay waxaan idinkula dardaarmayaa miirqab, wadajir, walaaltinimo. 10-kaa habeene inoo hadhay waxaan idinkula dardaarmayaa danyarta, isku raranta iyo barakacayaasha inaa ilaalisaan. 10-kaa habeen waxaan idinkula dardaarmayaa oo aan dhammaantiinba idinla berber taaganahay, oo aan caaqil idinku ahay, oo aan falanqeeyo siyaasadeed idinku ahay, oo aan wartabiye idinku ahay, deganaansho, awaamirta commissionka, guddida anshaxa. Habeen haddii laynaga joojiyo joogsan, maalin haddii laynaga joojiyo joogsan, haddii layna ganaaxo bixin. Waxaan aanan nagu matelin oon raalli ka ahayn qofkii baaskoolad, qori, midi, baangad iyo bannaan, falaysa mina. Xisbiga afkiisa kumaba hadlaye, anigaan caaqilo ahayn, mana matelo beeshaan annagu ka soo jeedno. Isbahaysigaanan taa ku taageersanayn, ummadda isbedeldoonkii Somaliland baanan ku taageersanayn, kuwa aanu isku beeshanayna kuma taageersanin dadkii baxaa. Waxaanan ku taageersanayn qofkii reer caaya, waxaanan ku taageersanayn qofkii ummadaf lagaadeeya. Waxaanan caaqil u ahayn oo aan afkeenna ku matelin Oo aanan anigu matelin qofkii xanaf iyo xiqdi iyo xumaan abuuraya. Qodobadaa kaleerka ah ee caaqilku 7da sano ku shaqaynayeen iminkaba idinku leeya mooyaane, wixii intaa ka baxsan falaysa mina. Aragtideenna maaha, mabaadideenna maaha. Doorasho xaq iyo xalaala ayaynu rajaynaynaa. Commissionkaynu kalsoonida siinay, wixii nooga soo baxaa waynu ku kalsoonnay, kalsoonideedana yeesha. Waan idinku sii taakiidinayaa, beesha Habar Jeclo dhinacay raacdaa waa codadka lagu kala baxayo. 260 cod baa Ceelafweyn laydinka ballan qaaday. Ballanta Habar Jeclo kama baxdo, qodobkay gasho waa rag wacad leh. Gartiina saweynay gooyeen. Buurta Sow iyo Samow, Boramiye Ciise ayaa u diyaara Muuse Biixi. Guddidii Arab baa dhegaysanayseen oo go'aan ku qaadatay Muuse inuu tago. 370 cod oo aan anigu caaqilo ahay oo beeshaydaabaa diyaaran kuyuu ku jira oo go'aan ku qaatay doorka kan Muuse inuu tago. Beelweyntii Subeerawal oo walaalkood u hiiliyey ayaa yidhi: "Jaalayaal, mudanayaal iyo marwooye, haddayn aan ahay suldaankii guud ee xurmadle Suldaan Xasan, mujaahidiintii, ninkarmeedkii, saadadii, ganacsatadii iyo shuyuukhdii beelweynta Habar Awal iyo Awalayaalne ayaa yidhi ma qaadi karno oo ma yeeli karno oo Muuseha laga qabto." Doctor Cabdiraxmaan waa madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu madaxweyne u yahay kii cadhaysan, wuxuu madaxweyne u yahay kii ka codeeyey, wuxuu madaxweyne u yahay ka cadhoon doona, wuxuu madaxweyne u yahay ku jabhad u samaysan doona, wuxuu madaxweyne u yahay oo inuu xalliye ay waajib ku tahay wixii la kala daadiyey. Wuxuu madaxweyne u yahay beelaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu walaaleeye iyo iskuwad u yahay aragtidiisa. Tuu iibiyo waa garanaysaan, waa nin bilaa godoba. Qofkii hadlaafkiisa kuma matalo, kuwa xisbigaan ku matelin, suurlaydaan ku matelin, mid bannaan fadhiyaan ku matelin, ninkii wax qasayaa kuma matalo. Maa jacala Allahu min qalbayn, ina Ciro qalbi quraatuu iibiya. Qofka ka hoos shaqaynaya wax qalbi karaa. Marka Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aragtida uu iibiyaa waa aragti bilaa godoba, waa aragti walaalnimo, waa aragti midnima, waa aragti dee ciddii qardajeexaysa ilaa aniga igana qardajeexa oo yidhahda dee muxuuha markuu yidhahda nabadgelyo Somaliland, meelaha nabadgelyo ka yidhahan, carruurta ku yidhaha Cirraha dhegaysanina. Markuu Muuse wax qardajeexo beri toonana de waaban leeyahay, waxaan leeyahay war Cirraha dhegaysanina. Hadduu Muuse ina boobo, gacanteena aynu dhegaysano. Soo maydaan fahmin? Marka factiga, figureska iyo programyadu waa intaa. Heegana waxaa le walaal xaq baa u leedin canjalada inaad tartartaan. Tartankii saaxadda siyaasadeed waa lagu kala badiyey. Aniguna nin weyn oo siyaasi baana. Madaxda waa la googooyaa, waa hadallada laysku kabkabaa, waa la hadlaa. Raallaan idinka ahay, waa caadi, waa tartan saaxad siyaasadeed. In life soo gashaan ay soo caydaan baan raalli ka ahay, inaad xanaaqdaan baan raalli ka ahay, in aad qaskii qalalaasa igu tilmaamtaan baan raalli ka ahay. Wadoo maqlaysaan intaana dee saaxadda siyaasadeed ilaa anigaba dad baa Muuse iga cabanaya iyo kooxdiisa. Marka intii Muuse taageersanaan baa iga cabanaysa, anna waan ogolay in la iga cawdo iyo in waxayga dee la murgiyo oo aragtidaa laga sameeyo. Taana intaasaynu kaga tegaynaa. Mudanayaal iyo marwey, meel kastoo dalkii dibadda bay ga dhegaysanaysaan barnaamijkeena caawa isugu iman doonaa. Galab wanaagsan, xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Good evening. Caawa.